Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo sawirada 35 qof oo looga shakisan yahay argagixisanimo, kuwaasoo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerar ka dhacay dalka Kenya. Haddaba istuudiyaha VOA-da ee magaalada Nairobi waxaa ku sugan waryaheena Intisaar Saalax Xuseen. Intisaar, bal waxaad nooga warantaa yay yihiin eedeysanayaashan ay dowladdu soo bandhigtay?
Falastiin, aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya, sidaad sheegtay, maanta waxa ay soo bandhigtay ilaa iyo 35 eedeysanayaal oo lagu eedeeyey in ay yihiin argagixiso, kuwaasoo ay dowladdu tuhumaysay inay ka dambeeyeen weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka xeebta ee Lamu. Eedeysanayaashan waxaa lala xiriirinayaa weeraro badan oo ka dhacay deegaanka Lamu in markaasi ay ka dambeeyeen. Marka dadka la eedeeyey ama eedeyntan loo soo jeediyey ee gaaraya ilaa iyo 30-ka qof waxay u kala dhasheen wadamada Ingiriiska, Soomaaliya, Bangaladesh. Dadka tirada ugu badanna waxay u dhasheen wadanka Kenya.
Marka dadkani, maadaama la sawiradoodii magacyadoodu lasoo gudbiyey, ma dad la hayaa mise waa dad maqan oo la baadigoobayo?
Dadka ay wasaaraddu soo gudbisay waa dad maqan oo la baadigoobayo, ay wasaaraddu la wadaagtay bulshada si haddii dadkaasi ay arkaan ay u soo sheegaan ama laamaha ammaanka ay ugu gudbiyaan. Iyaga laftooda dadka la baahiyey ee in la tuhunsan yahay iyo dowladdu lafteeda waxay ku baaqday in haddii fariimahan ay arkaan laftooda ay iska xaadiriyaan goobaha police stationada ay tagaan, ay markaasi isdhiibaan. Laakiin waxa loo soo baahiyey ujeeddadu waxay tahay dad la haya ma ahan, laakiin dowladdu waxay rabtaa dadkan ay baahisay in bulshadu ay keenaan. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay ballan qaaday ciddii soo sheegta arrintaasi in markaasi dowladdu ay lacag siin doonto, inkastoo aysan lacagta cadadeeda aan la sheegin.
Aadaa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd waryaheena Intisaar Saalax Xuseen oo istuudiyaha VOA-da ee Nairobi iyadoo ku sugan qadka Skype-ka si toosa ugu jirtay. Mahadsanid, Intisaar.